Maalmihii ugu dambeeyey, Midowda Musharaxiinta madaxtinimada ee Soomaaliya waxa ay wadeen kulamo la xidhiidha arrimaha doorashada iyo siyaasadda, gaar ahaana jiitanka, daahidda muddodhaafka ah iyo sida ay dhammaan dhinacyo badan u doonayaan doorashada in dib loo dhigo, musharaxiin aan horey loogu xisaabtamin oo cabsi laga qabi karo iyo laacdanka siyaasadeedba halka loo jihayn doono. Xogaha ka soo baxaya Midowda Musharaxiintu waxa ay tilmaamayaan in shirka Muqdisho ay isugu imaan doonaan dhowaan uu noqdo mid ay u wada dhan wada jeestaan ama mowqif isku mida la qaato, kaas oo dhammaan xubnaha midowgu ay ololaha hadda kelikelida u socda uga dhigi lahaayeen hal xaafiis mid ka dhaqaaqa. In la mideeyo cududda mucaaradka madaxtinimo doonka ay wakhtigan waa mid adag, maadaama hawl doorashadu ay socdaan, aqalkii sare uu dhammaaday, kii hoose bilaaban yahay, lana diyaarinayo isbuucan doorashadu sidii ay wadajir uga dhaqaaqi lahayd dowlad goboleedyada Soomaaliya. Isu imaantinkooda waxa keliya oo ay u badan tahay inay galaan waa dood cusub oo ku dhisan laba aragtiyood. Waa tan koowaade, haddii ay dhab noqoto musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo qarsanayay musharaxnimadiisa, habkii ay u wajihi lahaayeen. Aragtida badan ee kooxda midowgu waxa ay tilmaamaysaa inaan dib Midowda Musharaxiintu uga qayb noqonin, la tashi dambena la samaynin kooxda mataanaha ah ee Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana maamulladaasi lagula safdhigo koox afduuban oo aan dadka deegaanadaasi aysan xor ahayn, wax kasta oo ka soo baxa doorashadaas aan la soo dhoweyn, marka ay timaaddo kuraasta muranka la geliyana lala safto cidda la soo boobay ama dacwadaha ah. Laba, wakhtiga doorashada madaxtinimada. Qodobkan ayaa ah mid ka sii adag luuqad ahaan, wacyi ahaan, waana mid halis amni horseedi kara, sidoo kalena dhimasho ku ah Midowda Musharaxiinta. Qorshaha labaad ayaa ah inaysan Midowda Musharaxiintu ka qaybgeli karin tartan ay ku wada jiraan Deni iyo Farmaajo. Waxay inta badan soo jeedinayaan haddii doorashada Deni gacmaha ku wata la galo inaysan ka duwanayn middii ka dhacday afar dowlad goboleed oo madaxweynahooda la sii ogaa, doorasho uu qabanayo madaxweyne musharaxa, madaxweyne xilka fadhiyaana tartamayo, weliba uu taageero saaxiibtinimo ka helayo dowlad goboleedyada kale. In lala tartano waxa ay ka dhigan tahay bakhtiyaan nasiib laba nin u dhexeeya oo aad garsooro ka noqoto, ayay qabaan aragtida madasha musharaxiinta qaarkood oo aan qarsan aragtidooda bareeraha ah ee ku wajahan qodobkan. Isweyddiintu ma isku raaci karaan labadan qodob weeye haddii la eego sida ay ku socoto doorashadu, kala qaybsanaanta Midowda Musharaxiinta, isharraxidda Siciid Deni iyo is-aaminid la'aanta heerka sare gaadhay oo u dhaxaysa laba ka mida hormuudka midowgu? Waa adag tahay in laysku raaco labadan qodob. Wakhtigii ku habboonaa inay isla joogaan Midowda Musharaxiintu waxay ku soo dhammaysteen kala ugaarsasho wakhti lagu qaato maqaaxiyaha qaxwaha ee Istanbuul iyo Nairobi, dhaleecaynta Farmaajo oo aan doorashada maamulayn iyo inay soo kala xigsadaan xukuumadda talada haysaa. Waana sababta aysan mowqif sidaasi u adag looga filan karin wakhtigan Midowda Musharaxiinta. Haddii ay qaataan go'aankaas, ma u shaqayn doonaa inaad qaaddacdid doorasho ku dhisan qaabqabiil iyo cod qarsoodi ah, adiga oo ka cabsanaya kushubasha? Waa qariska xoornimo iyo adkaysila'aan siyaasadeed. Haddii ay ku dhaqaaqaanna go'aankani, waxay diidmo kala kulmi doonaan beesha caalamka, dowlad goboleedyada iyo dadka waxgaradka inta badan, waxayna u badnaan doontaa ilduuf siyaasadeed oo kale, kaasoo horseedi kara in dib loogu aqoonsado dhammaan dhinacyada arrintaasi ka shaqeeya qaswadayaal siyaasadeed. Ugu dambayn, walwalka iyo walaaca ay qabaan qaybo badan oo ka mida Midowda Musharaxiintu ma aha mid qarsoon, waa bannaanyaal. Labada qodob ee ay ka doodayaan ama dooduhu ku wareegsan yihiinna waxa ay noqon doonaan kuwo saamayntooda la ogaado bishan dhammaadkeeda, iyada oo xoogga la saaraya sida dhammaan dhinacyada siyaasaddu ay uga jawaabaan tubta ku wajahan doorashooyinka. Dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaanna Puntland iyo Jubbaland, waxa ay durbe karkarinayaan coqabad cusub oo ah in doorashada ugu yaraan hal maamul magaalo lagu soo koobo. Waa xan siyaasadeed oo aan weli lala dhiiran, taasoo haddii lala jahro ama bannaanka lala yimaado ay ka dhignaan doonto wakhtiga oo dheeraada. Midowda Musharaxiinta qaybo badan oo ka midana ma aqbali doonaan sida durba soo baxaysa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.